Guddoomiyaha Midowga Africa dhinac iskaga dhigo. Horta Jabuutinimadeydii ayaa shucuurtaydii.
Gudoomiyaha Midowda Afrika Maxamuud Cali Yuusuf oo Xasan Sheekh Maxamuud runta indhaha ka saaray una sheegay inaysan hor istaagi karin aqoonsiga Somaliland kadib markii wadamada Midowda Yurub ay gaareen go-aan ay ku aqoonsanayaan Somaliland. Cidda qorshahan gadaal ka taagan dowladda Ingiriiska oo galaangal xoogla ku yeelatay islamarkaana saameyn degdega ku yeelatay arrimaha aqoonsiga Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxda dowlad goboleedyada isugu yeeraya si uu ula yimaado qorsho markaasi uu uga hortegi karo arrintaas ama dadaal uu geli karo xilli loo caddeeyey in Somaliland la aqoonsanayo. Wararka ugu dambeeyey daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyey warqad uu u arkay tii ugu naxdinta badneed islamarkaana ka timid guddoomiyaha Midowda Afrika Maxamuud Cali Yuusuf, kaasoo Xasan Sheekh Maxamuud u xaqiijiyey in haatan uu soo baxay qorsho weyn oo lagu aqoonsanayo Jamhuuriyadda Somaliland. Qorshahaasoo la sheegay inay wadaan dalalka Midowda Africa, gaar ahaan wadamada ay ku jiraan markaasi Itoobiya, sidaas oo kale Koonfur Africa, Algeria iyo wadamo kale. Qorshahaasna ay gadaal ka riixayso dowladda Ingiriiska. Sidaasi darteed Maxamuud Cali Yuusuf wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay in isagoo wax og markaasi Somaliland la aqoonsado, balse isagoon ka warhaynin markuu xaaladda dhabtaa wajihi lahay haddaba uu sii ogaado inay jiraan dadaallo xoogan oo wax lagu aqoonsanayo, sidaasna ay tahay in isbeddel deg dega la gaari karo, isbedeladaasna ay tahay in la wada xaqiijiyo, go-aankaasna ay tahay mid si weyn loo wada xaqiijin karo, danahaasna ay tahay mid ka mid a isbedeladii ugu dambeeyey. Sidaas oo kalena waxaa la sheegay in hanaankaasi ay tahay qorshayaashii ugu dambeeyey. Arrinkan ayaa noqon kara isbeddel saxana waxay tahay in hanaankaasi si deg dega loo xaqiijiyo, isbeddelkaasi ay tahay in qorshe mida lala yimaado, dadkuna ay caddeeyaan go-aanada aragtidaasi la xiriirta. Haddaba qorshayaashan waxay ku yimaadeen in isbeddelka la xoojiyo, wadamadaasna ay la yimaadaan qorshayaashooda. Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa ka hor intaysan ku dhawaaqin aqoonsiga Somaliland waxay u soo jeediyeen wadamada Afrikaanka inay iyakuna ku dhawaaqaan, si ay markaasi iyakuna ay ugu dhawaaqaan iyaku ilaalinaya si habdhismeedka qaaradda, islamarkaana muujinaya sida ay u damacsan yihiin, islamarkaana usoo dhaweynayaan in qaaraddu kala dambeyn ay yeelato. Arrinta markay sidaasi ahayd, durbadiiba Midowda Africa, maadaama uu hogaamiyo nin Jabuuti kasoo jeeda islamarkaana Ismaaciil Cumar Geelle saaxiibkiisa, wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay qorshaha socda, wuxuuna u sheegay inuu la yimaado qorsho uu arrintaasi kaga hortegi karo ama ay tahay in markaasi dhinacyadu ay ka xisaabtamaan. Durbadiiba arrinkaasi hadalhayn weyn ayaa dhacday, islamarkaana waxay ahayd qodob u baahan in laga xisaabtamo. Islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dareemay culayska arrintaasi leedahay, wuxuuna shir deg dega isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidaas oo kale Hirshabeelle, wuxuuna ka dalbaday inay isugu yimaadaan magaalada Muqdisho si loo wada hadlo, islamarkaana ay la yimaadaan aragti ay qorshahaasi ku mucaaradi karaan ama ay ku aqbali karaan, maadaama uu jiro culays ka weyn sida ay filayeen. Waxaana arrimahaas ay u muuqdaan haatan inay xanuun weyn ku hayso, islamarkaana aanu garanaynin si uu isagu markaasi u xisaabiyo. Durbadiiba waxaa dhacday arrin ka duwan qodobada maanta taagan, waxaana la iska waraystay in xal deg dega lala yimaado, dhinacyaduna ay ka shaqeeyaan sidii Somaliland ay markaasi kaga hortegi lahaayeen. Balse shacabka Somaliland ayaa u muuqda kuwa go-aan adag gaaray, islamarkaana aan aqbalaynin cagajugleynta iyo sidaas oo kale siyaasadaha xisdabamarinta ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay ku dhaqmaan, kaasoon loo arkaynin haatan mid saameyn gaara ku yeelan kara aqoonsiga Somaliland oo meel wanaagsan maraya inay iyaku isceebeeyaan mooye. Haddaba isku geynta go-aanadaas ayaa u muuqataa inaysan wax weyn ka goyn karin miisaska siyaasadda. Arrimahan ayaana sidaas oo kale u muuqdaa inay caqabadahaasi aysan ka qayb qaadan karin, islamarkaana ay tahay si buuxda in la isaga wareysto danayaashan, qorshahaasna loo keeno isbeddel saxa ayayna u noqon kartaa dhinacyada siyaasadda iyo ammaanka. Maareynta caqabada jira ayay sidaas oo kale u noqon kartaa go-aano kasta oo ay tahay in isbeddel muuqda laga wada shaqeeyo. Waxaana arrimahaasi ay u ahaayeen mid ka mid a tallaabooyin wax ku ool ah. Arrimahaas ayaana sidaas oo kale saameyn gaara ku yeelan doona isbedelada ay tahay in la qaato maalmaha soo aadan.
Inkastaba saameyn gaara ayay yeelan doontaa, waxaana noqon doontaa qodob u baahan isbeddelkiisa iyo siyaasadiisa in layska wareysto waxaa laga yeelayo go'aanada xiga iyo isbedelada ay tahay in go'aankeeda lagu dhawaaqo. Iyadoo qodobadaasi jiraan si buuxdana isha loogu hayay maalmihii lasoo dhaafay, dad badan ayaa isweydiinaya maalmaha soo aadan waxa lagu wajihi karo, siyaasadda ay tahay in lala yimaado iyo sida Xasan Sheekh Maxamuud qorshahaas uu ku hor istaagi karo. Balse dowladda Ingiriiska waxay sidaas oo kale Xasan Sheekh Maxamuud u sheegtay in qorshahaas aqoonsiga la gaari karo, islamarkaana ay tahay dhinacyadu inay aqbalaan xaqiiqada dhabta. Arrimaha isku geyntooda ayaa sidaas oo kale waxay muujiyeen hanaankaasi inay tahay isbeddel saxa, kanina waxay tahay in qorshahan laga soo wada shaqeeyo. Sidaas oo kale dadka qaarkood waxay u ahayd mid ka mid ah danaha siyaasadeed, sidaas oo kalena saameyn adag ku yeelan kara tillaabooyinka ugu dambeeyey. Sidaas oo kalena waxay u ahayd in qorshayaashan lala yimaado, dhinacyaduna aqbalaan xaqiiqada jirta ee daafur kale. Tan ayaana siyaasad ahaan saameyn weyn u lahayd dhinacyadu inay fahmaan qodobkan iyo tillaabooyinka la xiriira, waxaana arrimahan ka qayb qaadan kara danaha siyaasadeed ee gobolka yaala. Somaliland inay aqoonsigeeda heli doonto waa qodob iyo kama dhibcaana, waana midda keliya ee wadamadu isku raacsan yihiin. Balse waxa ay tahay Xasan Sheekh Maxamuud sida ay walwalka ugu hayso siduus uu hor istaagi karin. Somalilandna waxay sheegtay inay go'aankeedu meel adag u yaallo, islamarkaana aanu jirin cid ay ka aqbali doonto qorshahan inay si weyn markaasi uga hor yimaadaan, islamarkaana ay tahay in qorshahan si saxa loo maleego. Sidaas oo kalena waxay tahay dadku inay aqbalaan xaqiiqada dhabta halkaasi ka jirta. Madaxweyne Ciro wuxuu sheegay in siyaasadda furan ay Somaliland ku socoto, xiriir la leedahay wadamada caalamka, aysan aqbali doonin in laga hor istaago natiijadaas wanaagsan, sidaas oo kalena aan u muuqan arrin la isku hor istaagi karo dadaalkaas. Wuxuuna uga digay cid walba oo ku fakaraysa qorshahaas inay wax ka bedesho go'aankeeda, islamarkaana ay aqbasho xaqiiqada lama taabtaanka ee gobolka jirta. Haddaba Geeska Afrika maalmahaas oo aadan wuxuu wajihi doonaa khallaaso siyaasadeed, caqabado, waxaana arrimahaasi noqon doonaan mid ka mid ah danaha ugu sarreeya iyo sida ay tahay isbeddelkeeda in loo xaqiijiyo. Hanaankaas ayaana sidaas oo kale qayb ka ah isbedeladii ugu dambeeyey, arrimahan ayaana si weyn usoo jiitay dhinacyadoo dhan. Haddaba maalmahaas oo aadan ayaa la filayaa dadaaladan, waxaana qorshayaashaas ay u muuqdaan mid ka mid ah go'aanada ugu sarreeya. Sidaas oo kalena waxay tahay in xal degdega la muujiyo, dhinacyaduna ay wada caddeeyaan go'aankooda iyo fahamkooda buuxa ee siyaasadda. Qorshahan ayaana qayb ka noqon kara danaha siyaasadeed ee gobolka, isbeddelka iyo sidaas oo kale in Somaliland aqoonsi dhaba ay markan hesho. Wadamada gadaal ka riixaya ayaa Maraykanka iyo Ingiriiska iyo kuwo kale, kuwaasoo caddeeyey in la doonayo aqoonsiga Somaliland in la dhammaystiro. Gudahaan saaxiib yaal, intaas waxaan ogaa gorka xubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee teganaa, sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.